Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho haa, afgembi maya.
Qofka tuugga ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku qabtay lacago markaa lagu soo qariyey rikaab ka yimid diyaarad ka soo duushay dhanka magaalada Garowe ee Puntland, boorsooyin ay doolar ku jireen laguna qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogta aan ilaa haatan idinkaga hayno oo aan ka soo xignay hay-adaha ammaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada xubnaha kuraasta taalla gobolka Gedo, Maraykanka oo digniin adag ka soo saaray kuraastaasi in aanay loo rarin meel kale oo aan ahayn magaalada Garbaharey, xaaladda guud halka ay marayso, iyo dowladda Kenya Axmed Madoobe oo iskaashanaya oo iyaguna teendhooyin ku diyaarsaday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase kala socotaa in Shariif Sheekh Axmed uu markaa saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Arrinkani oo lasoo xaqiijiyey iyo mucaaradka Soomaaliya oo ka wada helay xiriirka cusub ee Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ma la socotaa in Cabdiraxmaan Dheere laga dhigi doono taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya? Qaar ka mida kooxda burcadda siyaasadeed oo iyaguna arrinkan ka soo horjeestay, sheegayna inaanay aqbalinin ayaan eegi doonaa, iyadoo ay rabaan sidii kol hore ay sameeyeenba in ay adeegsadaan Tusbax Yare Maxamed Xuseen Roble, ninka laga dhigay ra'iisul wasaaraha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey kuwooda ugu xiisaha badan. Muwaadin, bal haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Shacabka TV, waxa aanu si naxariis oo ay xishmadi ay ku jirto kaaga codsanaynaa in aad like saarto page-keenna ama channelkeenna, subscribe-na oo ku ahaado si aad ula socoto wararkan sida joogtada halkan ugu soo baahino. Gambaleelkana taabso si wararka ay kugu soo dhacaan. Doodayadasu waxa ay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka Puntland, ayaa bilaabay inuu markaasi lacagaha ku soo aruuriyo magaalada Muqdisho, iyadoo markaa lacagta rabo inuu u adeegsado ee doorashooyinka Soomaaliya, tan guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxtinimo, isagoo sheegay dhowaantan, sidaad la socotaan, inuu yahay murashax madaxweyne. Haddaba su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: Saciid Deni miyuu u noqdaa inuu dalkan madaxweyne ka noqdo? Muwaadin, wixii ra'yigaada ah inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka yaga subscribe hadin ahdo, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaas aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybtooda ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa u suuro gashay in ay qabtaan lacaga doolar ah oo lagu soo qariyey rikaab ka yimid dhanka deegaanada Puntland. Diyuuradaasi oo lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maalintii Talaatada ee toddobaadkani. Ilaa iyo saddex boorso oo boorsooyinka nooca fudud ah ama cabirkoodu yahay 30 kiilo qaadka ayaa lacagtaasi lagu soo raseeyey, kuwaasoo lacaga doolar ah. Cadadooda ma cadda, balse qiyaastii 1 milyan ayay inoo sheegeen ilahan xogaan ka soo xiganay ee hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lacagta ayaa iminka waxaa gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana hay-addu ay ku wadaa baaritaan. Hay-adda NISA ayaa sidoo kale ka jawaabtay islamarkaana digniin kulul siisay ninka laga dhigay wasiirka amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo markaa damcay shaqada ay qabatay hay-adda inuu soo faragashto. Diyuuradda waxay ka soo duushay dhanka magaalada Garowe ee Puntland, halkaasina waxay ka soo qaaday rikaab. Ila xogogaal sidoo kale waxay inoo sheegeen in lacagtaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu iska soo hormarsiiyey isagoo dhowaantan kusoo wajahan magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay, sida uu sheegtay, murashax madaxweyne oo xilka ugu sareeya ee dalka u tartamaya. Saciid Deni oo dhaqankiisa siyaasadeed dadku ay garanayaan ayay aad u hor yimaadeen muddooyinkii ugu dambeeyey.
Tan iyo markii uu Saciid Deni sheegay inuu sharaxan yahay, islamarkaana hadafkiisa ugu weyn ee ajandihiisa uu yahay sidii uu meesha kaga saari lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse hadalkaasi waxa uu carageliyey malaayiin Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha dalka iyo dibadda, oo ka mid ah jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo dadka jecel ama taageersan dowladnimada Soomaaliya ee soo kabanaysa. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Daawade, haddii aad nasiib u noqotay u yeelatay inaad daawato wararkeenna, sii share garay, sidoo kale muuqaalka like saar si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed. Marka kan haddii aynu egno, ilo aan aad ugu kalsoonnahay oo dhanka saraakiisha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay u sheegeen Shacabka TV in taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya dhowaan uu soo magacaabi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ku soo bixi doonto magacaabistaasi digreeta madaxweyne. Waxaa xilkaasi loo magacaabi doonaa Cabdiraxmaan Dheere oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, balse kursigiisii Axmed Madoobe uu markaasi shaafteeyey, islamarkaana uu boob ku sameeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Cabdiraxmaan Dheere ku abaalmari doonta in loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Dheere waa nin aad u shaqo yaqaana, islamarkaana diburiska dowladnimada Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey aada ugu soo muuqday, waxaana uu ka mid yahay saaxiibada waaweyn ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Balse magacaabistiisa waxaa aada ugu qalqalsan qoliyaha burcadda siyaasadeed ee inta badan dowladnimada Soomaaliya isku daya in ay jalaafeeyaan, iyaga oo markaasi raba inay magacaabistiisa ka hor yimaadaan, iyagoo adeegsanaya Maxamed Xuseen Rooble Tusbax Yare, sidii kol horebay u sameeyeen xubnahan sheegta mucaaradka Soomaaliya. Qorshaha soo jeedinta magacaabista taliyaha NISA ee Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka yimid, sidaan xogta ku helayno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka, isagoo dhowaantan sidoo kale ku guulaystay kursiga golaha shacabka, waxaana uu u sharaxan yahay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Geesta kale markaynu eegno, waxaa sii kordhaya xiriirka diblomaasiyadeed ee hoose islamarkaa u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulamo isdabajoog ah ayaa ka dhacayay baryahan gudaha magaalada Muqdisho oo xiliyaha habeen ah qabsoomaya, kulamadaasi oo u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Ilaa aada uga dhow xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta ayaa u xaqiijiyey warqabadka Shacabka TV in kulamadaasi u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ay diiradda ku saareen sidii ay mar kale u midoobi lahaayeen, iyada oo sidoo kale ay ka heshiiyeen arrimo khilaaf ah oo si gaara u kala haystay madaxweynaha iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaanay weli si toosa ugu bixin midowda murashaxiinta waxa loogu yeeray, balse midowda dhibaato kataliska qolada loogu magac daray ee dadka u garanayaan ee degan Hotelka Jaziira. Wararka intaasi waxay tilmaamayaan in Shariif Sheekh Axmed lagu qanciyey inuu ka qayb qaato kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciyaaraya diblomaasiyad aad heerkeeda u sareeyo, islamarkaana uu ku kala qaybinayo kooxdii in muddo ah ku shirsaneyd Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale marka aynu eegno, xildhibaanadii ee laga soo doortay Galmudug ayaa iyaguna aada ugu soo qulqulaya gudaha magaalada Muqdisho. Qiyaastii 20 ka mid a xildhibaanadaas ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafayna waxay yeesheen kulan u gaar ah. Qolada kulantee ayaa ah garabka mucaaradka ee lagu doortay deegaanada Galmudug, sida magaalada Gaalkacyo iyo dhanka magaalada Dhuusamareeb. Qiyaastii 21 xubnood oo mucaaradka ah oo ka soo galay baarlamaanka dhinaca deegaanada Galmudug ayaa markaa ku shiray gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale qayb ka ah 21-kan xubno lagu doortay Jowhar oo balse iyagu ah xildhibaanadii mucaaradka Soomaaliya halkaasi ay ka heleen. Wararka aan ka helayno kulamadooda kooxdu waxaa intaasi ay tilmaamayaan in ay markaa ka shireen murashaxa ay codadkooda sii doonaan. Mucaaradka Soomaaliya ma ahan kuwo marka isku xiran. Marka xildhibaanadan isla mucaaradka dhankooda loo tiiranaya ayaa weli ku jahawareysan cidda ay heshiis kala geli doonaan, waxaana suuragal ah baa laleeyahay xitaa inay dhankaasi ka weecdaan oo ay heshiis la galaan dhinaca Villa Soomaaliya. Xildhibaanka ee lagu soo doortay intiisa badan qaab musuq maasuq ah ayaa haddana waxa uu sii siman doonaa musuq maasuq ah in codkiisa uu marashax ka iibsado, sida inta badan ay sameeyaan xubnaha baarlamaanka.
Gabagabadii markaynu egno, saaxiibada Soomaaliya ayaa intooda badan mowqif adag ka qaatay in kuraasta 16-ka ee taala magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo loo dhaco dana shakhsiyadeed aawadeed. Digniin kama dambeysa ayaa lakala duldhigay Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble, waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Madoobe iyo dowladda Kenya ayaa teendhooyin ka dhistay Ceelwaaq, qaybta xigta dalka Kenya, halkaasoo ay rabaan inay ku maqarbaxsadaan kuraasta. Balse Maraykanka iyo dowlado kale ayaa sheegay in aanay markaasi masiirka ummadeed ee reer Gedo loo dhici karin dana gaar aawadeed. Weli buuqaasi ayaa taagan, bulshaduna waxay ku adkaysanayaan in kuraastooda 16-ka ah ay si xoreed ah u doortaan. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakadda wararka Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goob walba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Saaxiibadeenna qaaliga ah, waxaanu idinka raaligelinaynaa gaabiska iyo dib u dhaca baryahan ku yimid shaqada. Iminka waxaanu diiradda saaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo xaaladda guud ee waddanka iyo caalamkuba in si isdaba jooga aan idinkugu soo gudbino. Idinkuna waxaanu idin leenahay ku xidhnaada Shacabka TV. Nabadgelyo.